Sheegi laheenee sheekay ku timaade. Wallay arrinta waa sii fogaatay. Adna boostigan soo boosti gareys TikTokeeda soo dhigta, waxayna ku soo qortay: "Aabow, Ilaahay ha kuu naxariisto, adigoona wiil walaala ii dhalin aa iga dhimatay." Wallay hadalkaas hadal weyn waaye. Wiilasha la dhashteen oo hooyada isku hooyada ay yihiin dhan waxay tirahdayba aniga cadowgeygan buu arkaaba. Saas camal waa hadalka markii loo fiiriyo mogta. Hadduu wiil walaalkay aabahay dhali lahay, la dhalan lahay, sheekada saa ma ahaateen. Maxamedaa soo jawaabay, wuxuuna soo qoray asigana boostigan kale, qoraalkan kale, wuxuuna kusoo qoray, maxaa la dhihi jiray: "Inta arrimood dartaada u xeerinay iyo abaalkeena saa ka dhigtay isma lahayn. Guulayso abbaaya, adiga iyo ilmahaaga waan ku jecelnahay mar walbo." Walaalkeed waaye wiilka ugu yar ee familka. Kolley wallahi arrinta waa sii fogaatay, arrinta waa sii adkaatay. Aniga waxa laga hadlayay ee wiilasha u hiilinayeen waa Amiiro, waxayna kaga hiilinayeen saxaafay ahaayeen. Adna maxaa meeshu dhexgeliy? Adna qoraalkaa maxay usoo boosti garaysa? Kolley arrinta waa sii fogaatay, meesha ku dambeysa arki doonaa.